Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo darajadiisa, anoo ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Kolley dee macallimiintaydiina way fadhiyaan. Hal dhibax harkasaana ma godlata baa la yidhi, oo halkan abwaankii iyo dee profesorkii, guddoomiyihii jaamacaddaa fadhiya, macallinkaygi iyo maamulkii baa fadhiya, Sheekh Aabi. Waxaan hal erey ku odhanayaa jaamacadda barnaamijka hay sanadlaha ay qabatay ee halabuurnimada. Kelmadna waxaan ku odhan ardaydii halkan kaga qayb qaadatay tartanka ee maqalka naafada ka ahaa, kelmadna waxaan ku odhan dhaqanka. Kelmadda hore, waxaan jaamacadda aad iyo aada ugu bogaadinayaa inay ka shaqaysiiyeen cuquusha da'yarta iyo maskaxaha da'yarta si ay ula yimaadaan halabuurnimo. Arrintaas oo ah arrin Islaamku hore iyo dambeba aada u xoojiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu Aadan abuuray ee uu damcay inuu ka dhigo khaliifka arladan ama koonka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam wuxuu baray wuxuuna makhluuqaadkii kale barin markaas. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuudiyey Aadam malaa'igta. Kadib bani aadamka wuxuu siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala nicam aada u fara badan oon tiro gelaynin, oon la tirin karin. Nicamkaa waxa ugu muhiimsan caqliga iyo garashada. Qur-aankeenna haddaad aada u eegto, caqliga in laga shaqaysiiyo, halabuurnimadu goormay timaadaa? Marka caqliga iyo maskaxda iyo garaadka laga shaqaysiiyo. Qur-aankeenna kariimka aayaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isagoo waxba akhriyin, iqra bay ahayd. Waxba ma akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin caqligiisa ayaa la baraarujinayey. Caqligiisa inuu ka shaqaysiiyabaa marka ay ahayd. Waa aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka markaa Ilaahay tabaaraka wa tacala Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Waana ummaddan waxay umamka kale kaga duwantah. Qur-aanku in badan afalam yasiiruu fi lard, qul siiruu fi lard, falyandur linsaanu ilaa tacaamih, falyandur linsaanu mima khuliq, afalaa yatadakaruun, afalaa yatafakkaruun, afalaa tacqiluun. Wuxuu ku celceliyaa Qur-aanku in cuquusha laga shaqaysiiyo. Ru'aantii jaamacadda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay da'yarta cuquushooda inay ka shaqaysiiyaan, hal abuurnimo la yimaadaan, inay markaas si sanadla ay u dhiirigelinayso. Mar labaad waxaan jaamacadda aad iyo aada ugu hambalyeynayaa inaan inta maqalka lahoo keliya ayna waxbarin ee ay suurto gelisay inay waxbartaan dadka maqalka naafada ka ah oo tartanadii ka qayb gelayay. Weliba run ahaantii tartanka ay soo bandhigeen qiimihiisa uu lahaa. Ardaydaas aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga jaamacaddii suurto gelisay inay halkaa isa soo taagaan, intay waxbartaan weliba tartamaan, oo kuwii wax maqlayey ee wax arkayey ay la tartamaan. Run ahaantii waa arrin aan aad iyo aada u hambalyeynayo. Gabagabada, ardayay, waxaa la yidhi waa bandhigga toddobaadka dhaqanka. Dhaqanku waa shay aad iyo aada u muhiim ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diritaankii la soo diray waxaa gundhig u ahaa dhammaystirka dhaqanka wanaagsan. Innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban inaan hirgeliyo, dhammaystiro, taam yeele ayaa la ii soo diray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku ururiyey risaaladii iyo fariintii loo soo dhiibay: kow, dhammaystirka iyo hirgelinta dhaqanka wanaagsan. Laba, dhaqanka wanaagsan Islaamku wuxuu ka ratibay abaal ka ugu weyn, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qiyaamaha cidda Xaggiisa lagu kalgacayl badan yahay u dhow inay yihiin dadka dhaqanka wanaagsan leh. Dhaqanka iyo dhaqankii aqoontuna ma kala maarmaan, waa isku xidhan yihiin. Cid dhaqan le bay aqoonteedu faa'iido leedahay. Aqoon aan dhaqan wanaagsanin la socon waxba sheegi mayso. Taariikhda islaamka dib marka loo raacana, xadaaradii islaamku ee lagu soo wada hirtay ee koonka wada gaadhay kumay gaadhin seef, kumay gaadhin wax kale. Waxay ku gaadhay diintii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay, dhaqankii wanaagsanaa ee saxaabadu ay markaasi la yimaadeen. Dhaqanka wanaagsani xadaarad buu sameeyaa, dhaqanka wanaagsani horumar buu sameeyaa, dhaqanka wanaagsani wuxuu kaabaayo gundhig u yahay markaas aqoonta. Waxaa la yidhahaa xadaaro kastaa waxay leedahay laba tiir, tiir macnawiya iyo tiir maadiya. Aqoontu waa tiirka maadigaa, akhlaaqduna waa tiirka macnawiga ah. Labadaa tiirna ma kala maarmaan. Jaamacadda Beder run ahaantii arday baan ka ahaa, haddana macallimiintaan ka mid ahay. Insha Allahu mar kalena inaan arday lafteeda ka noqdo aad bay qorshaha iigu sugan tahay. Waxyaabaha xasuusta gaarka ale waxay tahay inay dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka jaamacaddu inay ardayda ka dhisto, awoodda saarto. Waxaa laydinka baahan yahay dhaqanka suuqyada in laga arko, guryaha laga arko, meel walba laga arko. Aad iyo aad barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan leh. Ardayda cuquusha ka shaqaysiiya inaad wax keeni kartaan oo dunida waxa nalka aynu ifsanayno dunidan maanta waxyaabaha laynagu haysto waa maskaxo iyo cuquul la ururiyey, laga shaqaysiiyey. Marka inaad nuclearna samayn doontaan ayaan rajaynaya aad iyo aad.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.